Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo.
Halo, Baldos.
Haa, fiiri, Dr. Tati, mi maqshaa?
Haa, waan ku maqlayaa, maxaa dhacay?
Ani adiga waa tii ballansanayna, waa ogtaa soo maa?
Haa, iska dhig telefoonka meesha, kamaradii waxbaa ku yeelay, hadhow baan war hadli doonaa. Ha yeedhe.
Iswaaxid jecel waayahay, waa daberi meeshaan isku marinaa insha Allah.
Waay waay, bye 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 bye.
Bye, okay, bye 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 bye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abaay, waxaa la raadinayaa Baxsan.
Baxsan aniga waa waayo.
Baxsan Abuukar Cismaan, adi miya?
Haa.
Adi miyaana?
Aniga waa, maxaan ka caawiyaa baayo?
Abaayo.
Aniga waa abaa, fiiri. Day abaayo. Abaa, maxaa kugu dhacay kaa adi? Maxaan ka caawiyaa?
Abaayo. Abaayadaya.
Abaayadaan ahay.
Haa.
Abaayada sekurta, abaayada ii sheeg. How?
Abaayada ah aniga.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Maxaa ii caddaynaya waa sintaan ii sheeg. Maxaa ii caddaynayo? Bismillaahi raxmaan. Maanta waa iga xisaab, maxaa kugu dhacay? Abaa, waxaan ku weydiinayaa inaa inta joogto adiga yaa kuu soo sheegay?
Abbaa, gogolaha waxaan geliyay magaca aabbahay.
Haye.
Halka saasaan ku ogaaday.
Oo abbaa magaciisa baayo?
Abuukar Cismaan.
Abuukar Cismaan.
Haa.
Abbaa, adi inta ka imaade?
Barbara.
Labada walaalahaya waa wiil iyo gabar. Wiilku waxa uu ku dhashay Muqdisho, gabadhuna waxay ku dhalatay Berbera.
Magacaa?
Sahra Abuukar Cismaan.
Yaa? Yaa abaayo. Abaay. Hooyada magaceed?
Canab.
Xaaskaagii labaad aad Berbere ku guursatayna Canab.
Canaba. Abaay.
Hee abaayo.
Hadda walaashay maanta adiga. Abaay, masku ekin baani adiga. Hindi aabahay melid adiga.
Aniga hooyaday waa ekaa.
Abaa, adi aabahay ma aragtay?
Haa, aabba waa arkay.
Soo ogyahay aabahay, abaayo?
Aabbahay sidan uu egyahay.
Thank you, Abba. Yeah. Thank you.
Maxaa kuu dhacay? Maxaa kuu dhacay?
Waxaan ka cabsanaya way dhaceen, uuran leeyahay. Waxaan ka cabsanaya way dhaceen wallah.
Balantaa kaa qaada waa oofinaa. Berrina insha Allah kusoo meersanaa.
Balan miya?
Balan waay.
Hallo Jamaal, maxay soo wacday? Fasaxan qaati waa ogtahay. Howsha waa wadi kartiin adii Maxamed Amiire. Wax kalaa jiraa? Maxaa jiro? Haye haye, ii imaa, waxaan joogaa isbitaalka agtiisa. Webiga isbitaalku dhow, webiga isbitaalku dhow aan joogaa. Haye, ii imaaw. Cajiib, nagaa adduun nagu furan, problem nagu furan.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Boss, السلام عليكم boss.
Mr. Jamaal. Waa ku salaam.
Caafimaadkaaga aboo isagoo ii waran.
Abbo haddaan ka imaaday.
Haye.
Alxamdulilah, xaaladiisa kooma ku jiraa. Waa kasoo fiicnaan oo sidii Allah.
Ilaaha caafi, ilaaha caafi, insha Allah.
Koomay geliyeen.
Maanta waxaa kugu imid arrin weyn.
Haye.
Waad og tahay abaalka aan kuu galay.
Ko.
Maanta adiga kuu baahanahay inaa abaal ii gasho.
Jamaal, waa ogsoonahay inaa abaal ii soo gashay.
Maxamed Amiin, waad og tahay 80,000 ani ii gashay, 40,000 ah hadda dhiib, ma fahanta?
Haye.
40,000, 40,000 igu hartay.
Haye.
40,000 in laga cafiyaa rabaa.
See lagu cafinaa, Jamaal? 40,000na waa badan tahay. Maxaa dhacay? Maxaa?
Dhibka jira kuu sheegaa.
Ha.
Guri aad deganahay 3 bilood ijaarka ma dhiibin.
Ko.
Dee lacagtiina ma aragti, ma dhammaanayso.
Jamaalo, xoolahan waa og tahay baxsanaa leh.
Sax.
Marka baxsanaa ku cafi kartaa, anima ku cafi karo.
Waan ogahay baxsanaa iskale hantidan, laakiin adiga baxsan hadal makaa diidayso. Wax kasta aad dhahdo yeesay leedahay. Marka waxaan kaaga baahnaa, brother, inay caawiso. Boss, ha fikirin, waa kuu baahanahay inay caawiso.
Jamaal, arrintan ka seexo. Sida ugu dhaqso badan jawaaba iga hele, ayadoo yes ku dhahday ka soo qaado. Ma fahamti arrintan yah?
Ma hubtaa?
Meelaan kaa saaraa.
Soo noqosho Ma leh?
Aniga abaalkaaga ma gudi kari yah. Wax allaala waxaad igaga soo baahato ogaaw, mar walba diyaaraan ahay. Ma fahamti? Waxaad tahay qofkii gurigiis i qaabilay oo agtiis ku soo degtay, hooyaday soo dhoweeyey. Marka waxaan ku dhihi karaa la'aanta abaar.
Thank you.
Yaa saaxib.
Thank you, boss.
La'aanta abaar ya.
Anna ma iloobayo, anna ma iloobayo.
Mar walba garabkaaga taagan.
Ballan waa, thank you.
Jamaal, wax kalan kugu daraa. Tan lagu cafiye maahane, haddaa xataa lacag deen u baahato i weydii, garabkaagaan taaganahay, Jamaal.
Ma 40 kaanaa maskaxda iga taagan, 40-ka haddaa iga bixiso.
Haye.
Okay, waa.
Waa taas igu hadlay, waa kala tuuraa.
Ilaahu Raxmaan oo adiga qani ah oo qaadir ah, Ilaahayow, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiis, yaa Quduus, yaa Baaqi, yaa Maalik almulk, yaa Awal, yaa Aakhir, yaa Xaliim, yaa Xafiid, Ilaahu adigaan ku baryaaya. Ilaahayow, gacan ka xaq daran waa dhibaato u geysatay, Ilaahayow caafimaad sii.
Hay.
Sharmaake.
Yaa meeshaan keenay? Intaan joogaana?
Isbitaal joogtaa, London joogtaa.
London.
See tahay? Fiican tahay? Hay, masaa kartaa? Soo fadhiiso, tartiibka fadhiiso. Tartiibka soo fadhiiso. Yes. Hay. Sharmaake, fartay faraacbul.
Hal far waayo.
Hay, maxaa dareemaysaa? Maxaa dareemaysaa?
Waxaan dareema xoogaa dhabarka.
Dhabarka ma wax malay waaye, intay jiifti la waaye, halii jiifti la waaye.
Waxaan ku weydiiyey meeqa beryaan jiifinta?
3 beri jiiftay.
3 beri.
Ani ma xasuustaa?
May, kuma xasuusto, kuma aqaano.
Waalidkaad ma xasuustaa?
Waalidkayga haa.
Yaa ka xasuustaa waalidkaad?
Hooyaday.
Iyo?
Walaalahay.
Iyo?
Iyo carruurtay dhaleen ayaga.
Hooyadaada aawe?
Hooyada Xamar. Xamaray joogtaa.
Okay. Walaalkaada aawe?
Xamaray joogaan.
Okay. Intee joogtaa hadda?
Aniga London.
Okay. Hooyadaada iyo walaalka London ay joogaan.
Yaa joog hooyadaya?
Ah.
Hooyaday iyo walaalkay ma London joogo?
Ah, waa joogaan. Insha Allah anaa wacay waa ku imaanaya.
Way joogaan.
Waa joogaan. Ah.
Alxamdulilah.
Sharmaake. Waxaan ku weydiinaya, maxaa xasuustaa? Maxaa kugu dambeeyey oo xasuusid ii sheeg bal.
Waxaan xasuustaa kuwo guri aan la degnaa oo saxaabteeda ah oo saaxiibaday oo aad iyo aad, laakiin saxaab xun waay, saaxiibo xun waay kuwaas. Kuwaas saaxiibo xun waay. Cadowgayga weliba koowaad ee noloshayda baaba'asha kuwaasi ahay. Saaxiibo ma aha.
So, maxaa xasuustaa magacayaasha, ma xasuustaa?
Magacayaashooda? Khaa'inkii ugu weynaa ee adduunka ugu xumaa, Baldoos, isbitaalkaadaan ka dhex maqlaay.
Baldoosna yaa waaye?
Intaan ka dhex maqlaay.
Baldoosna yaa waaye?
Baldoos waa qaa'inka weyn ee nolosheeda saan u baaba'shay waa ninkaas. Xagganaan ka maqlaay.
Intee?
Isbitaalkaadaan ka maqlay, kanaan ka maqlaay, halkanaan ka maqlaay. Masariirtu jiifa asagana.
Ma jiif sariirtee? Adiga weli waxaa ku dhimanaya jiif jiif. Weli waxaa ku dhiman. Weli ma fiyoodi.
Ani ma fiyoweyn. Allah.
Walaal, waxaa rabay in laiga caawiyo Universal Credit iyo Child Benefit iyo council taxiga oo lacag badan igu soo dallacday. Ma iga caawin kartaa, walaal?
Haa, waa ka caawi karnaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum abaayo, waxaan rabay inaa iga caawisid business.
Wacalaykum salaam abaayo, soo dhawow. Business cusub aa rabtaa inaad register garaysato? Okay, annaga waxaan sameynaa tuition qofka rabo waa u register garaynaa, qofkii rabo school run waa u register garaynaa oo company cusub furanayo. Waxaan kaloo caawinaa dadka care ka furanayo, waxa dhan waa u sameynaa. Kee rabtaa walaashay aan kaa caawinaa?
Abaayo, waa ku cusbahay, waxaan rabaa inaa iga caawisid tuitionka.
Waa kusoo dhaweynaa abaayo, waa kuu sameyneynaa, staffkana waa kuu train garayneynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ku farxi doontid servicekeena.
Thank you, abaayo.
Waxaan sameynaa PCO-ga taksiyada, dadka raba inay tagsiilo noqdaan PCO-ga waa ka caawinaa, casharada waa barnaa. Gabdhaha rabo inay noqdaan nannyyaasha waa train garaynaa, shahaadooyinka nannyga waa usoo saarnaa. Waxaan kaloon sameynaa qofkii rabo inuu barto luqadda Englishka ESOL-ka waa sameynaa Monday to Friday.
Calaykum asalaam. Walaal, balan baanu maanta leenahay.
Fariista.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan inta nagu xidhan dhan Lox Vita iyo inta cusub, waxaynu leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Waa anigoo Samsama. All the serviceskan samayno waxaa ka mid ah fitamiinada oon qofka baadhno oo wixii ka dhiman aan qofka aanu siino. Dadkeena waaweyn waxaa ka mid ah joint pains, inay jointskii xanuunaan, jilba ha noqoto, lafaha, waxaasoo dhanna waxaa sababaya waa nutrition la'aanta ama jirkii oo wixii lafta kabi lahaa ay ka maqan tahay.
Waad ii jeedaan haddii ummadda Soomaaliyeed ay sidaan u socon jiray, hadda habeen walba wada daawatiine, ma garatay? Iyo hadda saan u soconayo, hadda waa laga yaabay. Meeshan waxaa lagu leeyahay anoo saa qudhub qadhab lebaan soo galay, haddana waad ii jeedaan bal sidaan ahay.
Marka si maxaan ku confidence ah oo maxaan ku rahaa clear ah ayaan jirkaaga wixii kaa dhiman kuu fahamsiin karaynaa, si deg degana aad u dareemi kartaa faa'iidadiisa.
Bariiska Sayna bariisyada wuxuu kaga duwan yahay xabadda ugu hooseysa iyo xabadda ugu koreysa waa isku mid. Waxaase idiin sheegayaa dumarka Soomaaliyeedow, dee bariiska hamoogaanina Saynab.
Waa maxaa kaa samaynaysaa qolkan?
In hagaajino ujeedado moolo maa tahay.
May Naif.
Qolkayga fiiri.
Muxuu ka samaynayaa qolkaaga?
Su-aashaasa i weydiinan ani qofka qolka tagaa la weydiiya. Horada isa weydiiye.
Aadaa u tilaabo dheereynay maalmahan.
20 saacna i weydiine. Laa toosaa kaaga qaadaa dheh. Da afaarihayga soo geshid. Walahi Sabriin ayadaa isku kay dirtay. Dagaalkana waxaan dhan bilowday. Aniga ninkeeda uma baahneen.
Waayo goormaa kacee? Ani suuqa rabaa inaa aado.
Adii 5 saac iyo bar, 6 saac meelahaasaa baxaa.
Teeda kale hooynay baxda, anna suuqa aadi rabaa. Adina juma guriga idinkaga tagaa.
Najma bahal miyaa miyuu cunee?
Ma ku cunayso, laakiin adi qolkaaga soo dhaafin. Ayada fadhiga ku jirtaa, qolkaaga u soo dhaafin adi. Fadhigana ha ugu tegin, qolkeedana ha u tegin.
Diyaar waa qalbi.
Laakiin waxaa cil iga qabtay wallaahi bilaahi walaalkeyo maskiin oo daacad u ee jecel sida u bahdilaysa liidaysa ka waran. Ilaahay xaqiis miya yaa ayadane jaalay gelisa jaal caadi ah wallaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Laakiin alxamdulilah ilaahay mahadiis waayo wax ka soo saaray. Yaa jeelkii waan ka soo saaray maanta, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa xaaskiisa xalaasha ahay. Alxamdulilah.
Okay, bye.
Hay xabiib.
Xur waay wallah walaalkay hadda ani asi isla baashaalaynayaa ku dhahay saan kuu haatiye leh waa Sabriine faarihayga ka bax waa diiday.
Sahroy.
Hay walaalo.
Horta ma ogtahay inuu wiil walaalkeena uu jiro oo aan muddo raadinayo oo annaga aabbahin dhalay?
Walaahi waa hadda anaga saddex bax maana.
Saddex baana haa.
Okay.
Horta waxaan ku weydiinaa walaali maxaanay. Adigu horta waxay leedahay waxaan ahay reer Berbera.
Sax.
Lahjadii reer Berberana ma lihid. Maxaa qaldan?
Aniga markii hooyadee dhimatay waxaa aaday Xamar.
Haye.
Lahjadda halkaasaan ku bartay, dadkaa dhex galay, dadkaa la sheekaystay, saasaa ku bartay.
Sahroy.
Yaa baay.
Horta aabba intuu dhiman waa ila dardaarmay.
Sax.
Wuxuu yidhi walaalahaa jiraan. Dhaxalkaani qaaray ku leeyihiin oo ayagaa macnihi kula dhaxal keligaa ma lihid.
Sax.
Marka aniga inaan dardaarankii aabbahay oofiyo waa ku qasbanahay.
Abbaayo waa sax, laakiin waxaa iiga qiimo badnaan lahayd inaan aabbahay oo nool arko.
Horta waan ku dareemi karaa walaashaydii. Waxaa tahay qof aan weligeed aabbaheed arkin oo ayadoo caloosha ku jirto uu aabbaheed dhintay ama uu ka soo dhoofo ama uu meel ka aadaa tahay. Laakiin lacalla haddaad walaashay noqoto oo lacalla anigaa kuu noqonayo aabbihii hooyo.
Abbaayo shaki maa kaaga jiro inaan walaalo nahay?
Sahri horta baa shaki igama jira ani inaan walaashay tahay. Laakiin maadaama meeshaan hanti ay taalo oo dhaxal la qaybinayo, waa in wixii la hubsado oo wixii loo kuurgalaa oo haddaad lacalla walaashay noqoto markaasay ay sheekada imaanaysaa.
Abbaayo waxaan ku tusay caddeemo badan, sawiraa ku tusay, su'aala ay weydiisay, intaas ka badan maa rabtaa?
Horta abaayo waa runtaa, wax badan ay tustay. Su-aalaan ku weydiiyey, su-aalihii waa iga jawaabtay sidoo kaleeto. Marka hadda laba arrin bisaa kuu dhiman. Waxaan leenahay looyarkeena oo aabbahay looyarkiisa ahaan jiray iyo takhtarka inaan kuu geeyo oo DNA test lagaa soo qaado. Haddii intaas aa samayso oo sheekada ay isku xiranto oo dhiiggeyga uu islahaado, dee markaas walaalahana xaqa adale waa lagu siinaa.
Abbaayo diyaar.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Inaa isubto maaragt anu waxaa waaye waa la socda walaashii macaanay.
Okay.
Soo bax laakiin markaan baxeen lahayn.
Waraa leedahay awowga. Yaa. Iyo waranka hore. Xeebtaasaan caadan.
Waxba ma jiro hooyo. Caadi le.
Caadi ah.
Wax ma jiraan? Waxba ma jiraan.
Xaala leeda marka?
Waxba hooyo, caadi.
Caadi cambaa ku halawdee. Ninka naifo ah?
Waa joogaa.
Waree naifo, naif.
Hooyo.
Kaale, kaale, kaale. Ha iigin burursanide, hoosna fiirine, fagaaraha warka keen. Acdan iyo guriga dhexdiisa sheeg warka, xay tahay? Xaa qaldan?
Hooyo, nin masaakaa soo mehersaday, mideeda kale uur ay leedahay.
Uur ah mee? Weliba aniga ogeynaa wiilkaygiio. Maxaa dhacay? Ma wareersatay?
Taas anigaa ku heshiina walaasheena.
Ugu heshiina, haye.
Haa hooyo, waan ku heshiiyey. Ma ku faraxsanid miya?
Waa ku faraxsanaa, mana ku faraxsan, laakiin Soomaalida maa qabo weliba guriga dhexdiisa ha wareer.
Caadi maxaa maxay dhibi ilaa afar ubanihe.
Caadi waa maxay dhibay ilaa afar ubane? Haye, afartaada ka arkay.
Anada waa qabo, gurigu waa naga badan yahay.
Ina wada qabdhasaa ka arkayna waana sii socda.
Kaa hooyo, waxay hambalyo guuri ayaa noqonay mardhow.
Ayeeyo, ayeeyo, waray leedahay, waa arkaynaa.
Taleefanka maalmahan waan kusoo wacay, igama qabanaynin, maxaa dhacay?
Baxsan walaalay, waa og tahay inaan aniga fasaxa qaatay. Marka subaxdii waxaan ku dheelmadaa walaalkay Sharmaaki isbitaalka.
Waa gartee.
Ilaa iyo galabtiiyaan la joogaa. Guriga markaa imaadana hooyo cunto u sameey, wax u diyaari. Marka walaalay, marka saas darteeda taleefonkii meeshan ku tuuro aan habeenkii ka soo qaadaa.
Horta soo noqdo, Sharmaaka ma fiican yahay asiga?
Sharmaaka walaasheeda koomay geliyeen.
Haye.
Marka insha Allah ilaa hadda positive aan rajaynayna xaaladiisa.
Bal iiga waran hooyo, bal labada maalmood uma tegin aniga bal.
Alxamdulilah, hooyo way fiican tahay, bas wax yar waxay ka walwalaysaa Sharmaaki bas. Markaan u tago waxaa waaye maalin walba Sharmaaki see xaaladiisa sidoo yahay, maxaa isbedelay, waxaasay weydiisaa.
Waa gartay. Horta afartii baan ma imaadee?
Maasha Allah, afar van oo cadcad oo qurux badan ayaa soo degtay.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Bakhaarka la geeyey. Jamaal iyo Maxamed Amiir ayaa howshaas iga gadoomeen.
Horta Maxamed Aminow, horta aad aan ugu faraxsanahay businesskeena heerka maanta uu marayo. Adigana horta waxaan kaaga hayaa abaal weyn. Teeda kaleeto la'aantaha horta heerkaa ma gaari lahayn, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa fahmay.
Laakiin maanta waxaan ku hayaa sheeko aad ku farxayso.
Talo Doctor Cali ma u soo sheegay inaan walaalanahay? Cajiib, DNA-gii ma wax ka soo ogaatay? Laakiin aniga axdigii hooyadeeda ma jibinayay, ayadana afkeeda aan ka maqlo.
Maxamed, maxaa kugu dhacay bo?
Baxsan, farxadan ku hay midhino.
Soo fadhiisi.
Ya.
Waa kuu sheegaya.
Ciyo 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 soo gaarsii. Walaasheen hele ah.
Haa.
Alxamdulilah, saanaaba ku helay maya walaasheeda labaad.
Tan kale Maxamed Aminow, sawirada aabbaheeda yara ii keentay.
Haye.
Magaca hooyadeeda ii sheegtay.
Kow.
Kolley caddayn fiican gabadhaasaytu i tustay oo aan ku aamino.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, magaca hooyadeed see ku ogaatay adiga?
Looyarkaa ii sheegani.
Looyarkaa kuu sheegay miya? Sawirkeeda ma tusi kartaa?
Aboo, hadda sawirkeeda ma hayo, laakiin ayadan wacaa. Hadda sawirkeeda soo diray marka.
Okay.
Saaro.
Hee abaayo.
Seeta, ma fiicanta baa? Ii waran.
Alxamdulilah xabiibti.
Maanta intee joogtay?
Banaankaa jooga maanta.
Okay, abaayo, horta waxaa ila joogo wiil oo walaalkay camal ah. Marka waxaan rabay inaad sawirkaaga iisoo dirto.
Abba, anoo noolaa kula joogay, sawir maxaa ku falay?
May, wiilkan tusi lahaa sawirkaaga macantano.
Okay, haya, dhib ma leh, waan kuu soo diraa.
Ay macan, thank you.
Haya xabiibti.
Ay, bye bye.
Baxsan, gabadha ay sheegays, gabadha hadda codkeeda maqlay miya?
Haa.
Lahjadda ay ku hadlayso lahjad Barbar loogu hadlo maane, caadi koonfur, lahjad koonfuray ku hadloosahay si camal.
Ha, amba waan weydiiyey, waxay igu dhahday Barbar anoo yaraan kasoo tegey, Muqdisho asxaabteeda joogto. Marka waxay tiri luqadeyda saasay ku bedelmatay markaan weydiiyey. Hawa, waa kanaa sawirka aad soo dirtay.
Ma soo dirtay? Tusba.
Gabadhan ee leedahay walaasheen waay, meel aan iskaaga egnahay male, meelay aabbaheena baaslaaw ugu egtahay xataa male. Waxaan u malaynaa inuu looyarka soo diray oo qashuu siiyey. Cajiib, lacagteena waa loo soo dhigtay.
Maxamed Amiin, maxaa ku taala? Gabadha ma ka heshaa buu?
May, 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 waa ogtahay inaan xaas leeyahay. Baxsan, gabadhan waxba u geysmaan looyarka?
Looyarka u geynayaa, Doctor Calina u geynaya inuu DNA ka qaado.
Doctor Cali ha u geynin. Baxsan, Doctor Cali ka daa, ha geynin.
Intan geyna maxaa dhacay?
Doctor kale geyn kartaa, hibaad geysa hadda kahor, ma fahamte? Anaad geysay.
Maxamed Amino, taas horta adi iska dhaafe. Waxaan ku weydiiyey horta doctorka horta DNA labaad horta ma kaa qaadiyey?
Haa Baxsan, DNA labaad waa iga qaaday. Ya, laakiin horta waa ogtahay Baxsanay, marka koowaad waa iga qaaday, mar labaad haddana madaxa u gelisay. Ani waa iska ogahay inaan ani adag walaal ahayn.
Ani laakiin arrintaan ay tooga daba tagaa, meel makuu sheegaa.
Aday ku Aday ku taala Baxsan, ka daba tag.
Meesha ila gaarta ila gaarto. Okay.
Haro. Waa saabriinsa tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Kheer, haddaa fiican tihiin.
Fiiri, adig gurigan imow, gurigan igula noolow intay gabadhaas ka baxayso.
Animaa gurigiin imaanaya? Maya, maya, taas ma laga yaabo inaan gurigiin imaadeen. Gurigaas doqoshka inaa haweenba inaa seexayn, fahmay? Gurigaas iyo meel u dhow ma leegu ogey. Gurigaa haddaa adiba inta imaadaysa, ani xag maxay geena mayna? Meeshaada joog, anima gurigaaga joog, ana gurigayga joogaa.
Calaa kulli xaal dhegeyso, gurigan waa kaa shalay darbi jiif u noqotay, waa kaa shalay madaxada derbiyada ugu tumanaysay, ma fahante?
Gurigaas aa xaalkiisu aa ogaay maalin soo seexana. Taas kiilow gurigaas laguma ogaani. Waxaa haddana wax miiga qasna gurigeyga joogaa. Gurigaas oo noocaas u yaalo oo xaalkiisana ogaa oo doqoshkana masoo ma imaanayay anoo villadan ku dhex jiro.
Haddii uu maanta guri doqosha oo foolxumaa uu noqday, aada mahadsan tahay oo ku salaama.
Waa ku salaama, kheera ku rajeyna.
Thank you. See. Ilaaha ila Allah. Shinkaaro haddaa imaaday. Thank you wallahi. Ya, qoshkaas maxaa ka doonay, maxaa kaa jiro? Ya, waaba ii jeedaaya.
Gurigeena jooga walaalka uu qaylan bay arkay.
Ee guriga imisay sidee?
Ay kura kaabsaya.
Haye.
Ana gurigeena waa kaas.
Dabaqa miya?
Aa, dabaqa maahan.
Hee. Kee waay? Dabaqan kale?
May, labada dabaq maahan.
Hee.
Dabaqan hoostiis guriga ee noo. Fiir, haa, kaas.
Mooradaas miya?
Waryaa.
Meel eryaasha lagu xareeya.
Yuro gurigeena naga caynaya, anaga deganaya dataa jirtiin, anaga far dabaqii filim dii karnaya.
Haye, qalbi.
Bye bax, bye bye.
Doctor, walaalkay hooyada maxay ugu imaan waayeen?
Waa imaadeen, walaalka waa imaaday, laakiin adiga waxaa ku jirta coma ku jirta, daawo kugu socdeen.
Waa u imaanaya soo marka?
Maanta ku imaanaya, maanta ku wadaayeen bas waa dhan listigaada okay tahay.
Insha Allah.
Wixii dhan kulli.
Doctor, anigoo iska caafimaad qaba hadda, marka insha Allah anaa isdabirayo, waxa waay already waa bixi karaa, soo ma?
May, may. Adiga horta ko walaalkaa ku imaanayo, isaa ku wadaayo. Intee aad leed, intee aad leed, intee?
Magaalada waa caadi, magaalada London waa kala aqaanaa, maaragta xaafadda idin waa si fiican u aqaanaa.
May, may. Shamaake.
He.
Meeshii adiga ma degnaan oo degnaan jirta ma degnid hadda ya? Meel kale degan tahay.
Meeshaan degnaan jir ma degnida?
May.
Maxaa tahay meeshaan degnaan ma degnida hadda, meel ma degni?
May, may degnid.
Walaalkay ma soo socdaa?
Waa socdaa. Ku imaado insha Allah. Soo wadaayo. Aad loo mar bis waad waxaa dhan kuna okay tahay caafimaadkaada.
Doctor, aniga xaaladda hadda okay aan ahay. Raggii saan ii galay, nolosheedii baabi'iyey ayaan rabaa inaan raadsado, wax kale iga bedegayaan, ma fahanti?
May, may.
Marka waa ku mahadsan tahay.
Shamaaka, taas ma samayn karta. Waddankan shuruudaa jirto arrintaas oo kanoo askarta iyo u tag tartiibkaadii, ana daawad kuu qoraa, waxaa rabaa adiga kunoo
Waddankan hadduu sharci jiro, ana saan layma galeen.
Sax, fahamsanahay, laakiin muhiimka hadda waxaa waaye daawada ku siinayo cab,
Aniga hadda waa report garaynaa markii hadda walaalaha ii walaalka ii yimaado waa report garaynaa rag anaa saa u adeegin anaga naqaano isku soo adeeg. Doctor, waa mahadsan tahay.
Ma insha Allah, bas laakiin muhiimka waxaa waaye naso. Waa fahamtmaho naso ya waxyaabo.
Abo Sharmaarke, Sharmaarke.
Maxamed Amiin ya.
Amiin waay.
Maxamed Amiin abo.
Sharmaarke.
Abo, London gormaa timid abo?
Sharmaarke.
Abo, hooyan waa joogtaani?
Hooy waa joogtaa, anigana waa joogaa.
Laa ilaaha illa Allah, abo.
Alxamdulilah.
Abo, soo
Alxamdulilah. Anaa wax badan kuu sheekeynaa, anaa wax hadda seetaa xaaladaada?
Waa fiican.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Sharmaarke.
Walaalkii, ma fiican tahay?
Aniga waa fiicanahay abo. Abo, aniga iyo hooyo maxaana dhibtay? Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa mahad.
Walaalkii, xaaladdeeda caadi mahayn hadda.
Hooyo haddaa u tagta cafis weydiisaya.
Waa ku weydiisanaa.
Ya hooy.
Waa mahadsantahay.
Wadya hal shay kale buu daraa insha Allah haddii awoodin cumro ama xaj geeyo walaalkiin ya.
Cimri iyo xaj mara qur'aan waa la saara.
Qur'aan saara, fahmta insha Allah.
Intaa u baahanahay bas wax kale.
Bas daawadiisa bixisna ku siinaa aan nasado maskaxdiisa u degto insha Allah adiga isoo
Marka dharka intii laga sii bedelay daawadiisaan kusoo noqonaa insha Allah.
Bas insha
Waa mahadsantahay.
Filo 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 ka filo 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 ka filo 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 ka filo adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo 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 ka filo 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 ka filo adduun wax kasta ka filo.